War mooganow, ma waxaadan la socon in hooyadu ay tahay midda la yidhi saddex jeer ayay ka xaq badan tahay aabbaha? Hadda ogow, waa labadii waalide ku dhalaye, hooyadii baa la yidhi ayadaa ka sarraysa saddex jeer aabbaha. Iska baddaa inaad la barbar dhigto ama aad ka sara mariso gabar yar oo aad shalay isbarateen. War hooge, ma waadan ogayn qooqa iyo kacsiga kaa keenaya hadalkaas godka madow gacanta kuu gelinaya inuu yahay farjiga xune ku yaalla gabadhaasi yar, adigana kugu yaalla? War hooge, ma waadan la socon adigoonan aqoon qiimaha ay leedahay xubinta taranka ee kugu taalla inuu jiray shakhsi ama ruux yaqaanay qiimaha ay kuu yeelan doonto? War mooganow, ma waadan ogayn adigoonan carrada xitaa ka ceshan karin, iska baddaa inaad ka ceshato bahal kaa cunayee, inuu jiray shakhsi u heellanaa ilaalinta iyo xifdinta xubintaasi yar ee maanta hadalkaasi laqwiga ah kaa yeersiinaysa? War ma waadan la socon ninkow hooyo inay tahay shakhsiga kugu shaqayn jiray si hagar la'aana xilliga aadan awoodin xitaa inaad tidhaahdo waan dhargay, hooyo caanaha basiga dheh? War haddaba mooganow, la soco hooyo inay tahay shakhsiga keliya ee kuu ilaalin jiray xubintaada taranka xilli aadan ilaashan karin. Hooyo waa midda kaaga ilaalin jirtay carrada ama ciidda dhalfada xun ee maanta godka madow gacanta kuu gelinaysa. Hooyo waa midda wariiriga kaaga celin jirtay xubintaasi xuna kugu taalla. Hooyo waa shakhsiga keliya ee kaadida iyo saxarada ka soo dhaqay labadaada xubin ee uraysa, weliba iyadoonan ku dhibsan, ku kahsan, ilaa ma inay kuu heesto, ku koolkooliso, haaneedka ku habsiiso, horaaddadeeda ku saarto mooye. Hooyo waa middii dibqallooca, farabadnaha, quraanjada, qorrotada, doolliga ama jiirka kaaga celin jirtay, kaagana ilaalin jirtay xubinta xun ee maanta kugu safrisay waddada mugdiga iyo madowga la saaxiibka ah. War laqmadow, ma waxay kula tahay naagta aanan rabin hooyada inay adigana ku rabto? Wallaahi waa maya jawaabta. War ma waxay kula tahay inaad sii lahaanayso awoodda iyo xoogga maanta kaa muuqda? Wallaahi ma lahaanaysid, maalinkay noqotoba maalin unbaad weyn. War ma kula tahay maalinka aad weydo awoodda iyo tabarta maanta aad hooyada ugu gaftay inay xaaskaaga iyo carruurtaada kaaga hoos qaadi doonaan saxrada iyo kaadida? Wallaahi maya, mana filan doontid haddaadan ka laaban gafka aad hooyada u geysatay. Waxaan dhegahayga ku maqlay oon dhagaystay wiil da' ahaan kula fac ah oo leh muuqaalka uu wiilka hooyadii igu gafayo waxaan isla daawanaynay hooyaday macaan. Wallaahi waxaan ka baqay buu yidhi, bal hadda fiiri sida loo kala wanaagsan yahay. Waxaan ka baqay buu yidhi in ay hooyaday u fikirto inaan aniga u fikirayo sida wiilkaasoo kale. Wuxuu yidhi ma ahan inaan ka baqayo sida uu wiilkaasi u xaqiray hooyadii inaan anigana u xaqiri doono hooyaday, balse wuxuu yidhi waxaan ka baqay inay hooyaday sida wiilkaasoo kale inaan u fikirayo ii malayso. Allah, raggu kala tag, balse orod ma ahane ogaada. War caaq yahow bilaa caqliga ah, ma waadan rabin inaad la tartanto nin facaa ah? Ma waadan rabin inaad gaarto halka ay gaareen ragga facaa ah? Ma waxaad ka doorbiday cuqubo aanan dhammaad lahayn ducadii hooyada ee aad wax walba ku heli lahayd? Allah, adigoo iska gadaya gabar yar oo aad shalay is aragteen, wallaahayna booska hooyadaa kuu buuxin karin, oo bilaahayna kuu buuxin karin, oo tallaahayna kuu buuxin karin. War hooyadaa miyaysan ahayn midda 9-ka bilood iyo sugood caloosha kugu siday? War hooya miyaysan ahayn midda kaa soo dhaqday xaarka iyo kaadida aysan cid kale kaa dhaqi lahayn? War hooya miyaysan ahayn midda kula soo jeeday har iyo habeen, ku jaqsiinaysay naaskeeda, kula midhanaysay habeenkii oo kula dhafraysay? War hooya miyaysan ahayn midda kuu ilaalinaysay sidii dhaymankii oo kale, kuna soo gaarsiisay heerka maanta aad joogto? Allah, reer Xamarku waxay dhahaan rooti nimaanan cunowgiisa aqoonin ayuu iska hoos yaallaa. Hooyo dad baanan maanta haysan, dad baa maanta haddii la yidhaahdo ka tanaasula adduunkoo idil, hooyo baa dib laydinkugu soo celinayaa, wallaahi ka tanaasulaya oo aanan waxba ku falaynin adduunka iyo waxa dul saaran, qiimaha iyo qaayaha ay hooyadood agtooda ka leedahay ama ay ka joogto awgeed. Allaahu akbar. Walaalkayga muslimka ahow, waan kuu naseexaynayaa. Hooyo hadday dhimatay u tag, tag qabrigeeda ku dheh: hooyay cafi, waxaan ahay bashar, ma ahi khaaliqa wax uuma ee aanan qaldamin. Waxaan ahay makhluuq, qalad aad u weyn baa iga dhacay. Hooyo bini'aadan baanan u ahay, iska kay cafi hooyo macaan, u noqon maaye. Weliba adigoo isdullaynaya oo isdaciifinaya. Waa haddaad rabta liibaan adduunyo iyo mid aakhiro, u tag xajka hooyadaa oo ka farxi sifa ay aakhare kaaga soo ducayso haddii aysan tegin xajka inta ay nooleed.
Walaal, hadday hooyo nooshahayna u tag oo labada lugood, labada gacmood, labada dhaban, labada indhood, sujuudda iyo madaxa ka dhunko oo ku dheh: "Hooya macaan, iska kay cafi," oo tus ficil ay ku ilowdo hadalka aad hooyada ku xaqirtay. Allaahu akbar. Ugu dambayn waxaan su'aal weyddiinayaa gabadhii tidhi: "Anigu hooyaday, walaalahay iyo dhammaan reerkayaga bilaa amar bay igula noolaanayaan. Ninka aan wada joogno oo aan xaaskiisa ahayna iska baddaa qaraabadiisee, xitaa hooyadii ima soo agmari karto." Xaggay ka shaqaysaa caqliyaddaasi nusqaanka ah? Xaggeese caalamka looga dhaqmaa "Hooyadaa ma rabo, hooyadayna waan rabaa"? Ma waxaad ilowsan tahay in xoogga iyo shaqada uu markaasi hayo oo uu kugu masruufayo inay tahay xooggii iyo tacabkii ay hooyadii horay u gashatay? Ilaa ninka dhulka kamaadan soo helin, dad baa tacab gashtay. Waxaase iga su'aal ah mar labaad oo aan si shakhsi ah u weyddiinayaa gabadhaasi caqliga yar. Hal mar gabaray indhaha isku xidh oo suurayso ama sawiro adigoo waayeel ah, xanuunsan, saxarada iyo kaadida aanan kala saari karin, u baahan in lagu dabiibo oo lagu daryeelo, adduunko idilna aad ka haysata hal wiil oo keliya, wax kalena aadan dhalin weligaa. Markii uu isku dayo wiilkaaga inuu gurigiisa ku geysto oo uu ku daryeelo, ku xanaaneeyo, bal ka warran haddii xaaskiisa ay tidhaahdo: "Habartan anigu agtayda lama keenayo, iga fogay urkeeda, haddaadan iga fogaynna aniga ayaa kaa fogaanayo oo waad i furaysaa"? Wiilka keligiis aad adduunka ka fiirsanaysay, asaga oo ka baqaya inuu reerka ka dumo, haddii uu ku yidhaahdo ka warran: "Hooyo, reerka ha iga dumine, bannaanka iga bax"? Allah ha sugi waayin walaal inay middaasoo kale ku qabsato haddii aadan ka soo laaban caqliyaddaasi daciifka ah, waayo geedkii maanta aad beerato ayaad berri toole midhihiisa cunaysaa. Haddaba waxaad ogaataa waxa aad maanta fogaynayso waa sodoh. Sodohnimadana berri bay ku sugaysaa. Sodohnimadana berri bay ku sugaysaa. Sodohnimadana berri bay ku sugaysaa.